Halkii igu yiri haddana waan ku guuleystay oo dee halkii raalli uu ka noqdo waaye waan soo wada hadlaynaa. Waxaan dareemay qofku inuu sidii ii hayn jiray inuuna ii hayn kow inaanaan yacni waqtigu isiin jiray isiin jirin. Markaas aniga dhibaatooyin badan aan la kulmo, waxaan yacnihi qofkaas waxa maqli jirin qalbigu ka daalay, aan qalbigii ka daalay oo hadda la igu dhaho waxaa soo qabanaya dhaho waan xanuunsanaya oon qolun ku jiray oon inaan intan earphone gashado maalmaha qaar yacnihii aan hadan doono kuba xanuustaan wadnuhu xanuunaba aan soo kici jiray dhago saa qiiqayo heesusi iskugu kii bedeleen gidiga maanta aan soo kici jiray. Cuntaho ma doonayo, wax kalaho ma doonayo. Waxa dhacday waan xanuustay horta meelay xanuuntan ilaa ilaankaas horta ma garanayo. Dhakhtar baa laga geeyay, wax alli wax ku haya ma jirto buu yiri, caafimaadkayga waa taa, laakiin dhibaato jirtaa buu yiri, waxba dhiigga kuma jiro, 5 garaam baa ugu jira. Saad u socotay inanta ma mii baa ka keenteen? Waxaa inta dhiigba kuma jira mayna magaajo inanta maydaan arag.
Haddii maanta fursadaan kuu siin lahaa fariintaadan inay gaadho isaga, waxa ugu weyn aad u diri lahayd muxuu yahay? Haddiiba uu ku daawanayo, qalin iyo warqadaan kuu dhiibo, maxaad u diri lahayd?
Horta kow midda kaliya u weyn waxaan weydiisan lahaa inuu sababtii igaga tegay uu ii sheegi lahaa. Midda labaadna inuu ii soo noqdo.
Inuu kuu soo laabto.
Weli ani xaggayga rajo.
Xuntahay oo mar
Sawkan labaad dee samirba malihidi maad isugta qoraalka. Maxaad igala soo igu soo caday iga soo doontay anaaba kula soo hadlay oo soo ninku sugay oo maad isugi karin. Yacni qofkan bilaadanka wax lagu doortaba samir sakan ku leh. Yaa samirba malihid aduu samirba ma jiro. Haddana dantiisaan ka fikiraya iyo naftiisaan ka fikiraya. Laba wacada dhex yaalana midun buu ku weeye ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annaakayga waan sugi qof samraa ma waaye.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka mucaashaqiinta. Maanta waxay la joogtaa Hana oo ka mid ah dadka mucaashaqiinta ah ee sida weyn jacaylka ay isu naafeeyeen, weliba saameynta ba'an ee sida ii sheegtay uu ku yeeshay. Hana, magacaaga saddexaad baad iigu bilaabi doontaa. Maxaad doonaysaa maanta inaad iiga waranto? Qisadaaduse maxay ku bilaabmaysaa?
Walaal waa mahadsan tahay. Magacayga waxa weeyaan Hani Xarir Cali. Walaal waxa weeyaan qisadeedu qisa jacayl ninkaaga sheekeeya raba.
Way.
Kaas.
Haddii aad noo bilowdo, sidee xiriirkaagu u bilaabmay?
Waxaa jirtay waqti aan imid xaggan markaas Hargeysa labadii kun iyo Anigu wadamada kala duwan baan oran karaa ee Afrikan ka mid ah.
Xagee ka timaaday? Way.
Waxaa Haa.
Marka waddamada jaarka. Way.
Waxaa jiray 2023kii bishii koowaad ee wiil si walaaltinimo ah weliba baraha bulshadaas ka baranay.
Way.
Ayaan is baranay. Intii hore walaal baan ahaan, xiriirkaygu wuxuu sii socday. Waxaan ka qaadnay 2023kii ilaa bishii sideedaad.
Way.
Waxaan wada soconay adigu muddo ilaa adigu xoogaa, waxaanan kala hadhnay bishii sideedaad ee dambe sanadka.
2024.
Haa.
Way.
Waxaa jirtay
Siduu xiriirku ku bilaabmay?
Wiilkaas si fiican baan horta isku baranay, waanu wada soconay. Waxaa jirtay waqti ay aan xagga isugu xaafadooga joogaan aan deganaa anaan joogay markaas.
Way.
Waxaa jirtay inan aan iska baranay isagana ay isku dhawaan jarhaayeen.
Way.
Inantaasi waxay dee anugu si walaaltinimo ah ayaan isku baranay inantaas. Unaan saaxiibtii saas ku dheerna oran karin, laakiin dee dad iska warhaya mar walba wada jooga oo in yar ku saaxiibooy u noqon kartaa.
Ha. Ha. Way.
Waxaa dhacday anagoo inantii aan sidii u wada soconnaa, inankiina sidii wada soconnaa, ayaa habeen habeenada ka mid ah inantii suuqa ii raacday. Asagan kulanay maaha. Dee qofku wuxuu oranaya inantan waa ayo.
Labadood baa isbartay.
Dee haa, inantan isu waa isbaran karaan dee magacooga iyo aragtidoodaba.
Way. Way.
Waxaa jirtay habeenkii marka soo noqonay, waxaa jirta marmar aan moobilkaygu aniga dabka iga dhacon ayada kayga ka wacdo.
Way.
Habeen habeenada ka mid ah kurkeen kaa wacde. Marka waxaa jirta magac dee ay si khaas ugu
Habeenadii hore aad wici jirtay uma seef garaysnay.
uma seef garaysnayn.
Way.
Habeen ka dambeysay Ayaan arkay lambarkuu save garaysan, weliba magac qaali ah ugu save garaysan yahay.
Maxaa ku qornaa?
Macaan baa ku qornaa.
Macaan?
Haa.
Way, macaan yaa loo quuraa?
Dee wallaahi macaan waxaa loo quuran qof agtaada qaali ka ah.
Way.
Yaa.
Way.
Markaas anagoo waan weydiiyey horta iyada waxmaan weydiin, laakiin isagii baan garaacay. Aan ku uri, inanta maxaa kaala dhexeeya? Inantii habeenkii wada socotiin mayd ahayn? Haa, waxba nagama dhexeeyaan. Adu sidii iskaaya baray. Dee haddaan iskaaya baray lambarkaaga oo save garaysan waxaanan arko, wallaahi ma hubo ayuu igu uri, laakiin inantaas adaan iskaaya baray. Waa saxayadii baan weydiiyey. Aan ku uri, inankan lambarkiisa ku save garaysay xagga la saaxiib maalin waxaad jirteen hooyo save garaynay lambarkeygu iga baxay. Shuu lambarkiisa odaga garacda u saareeyo kashow hooyada weyn waxaan ku xarafkii u dambeeyey macaankii ayaan ku save gareeyay. Kadib gadaal baanu arkaana kama waan dhal garanba. Waayahay, waan iska aaminaano, waxba dee umaan qaadanoo waa iskaga dee aamusay.
Markaa hortaada ma ku delete garaysa?
Maya, anuna aad baan u miskiinahayo. Waxaa mid kale haddii aan lahayn halkaasaa la isku layn lahaa horta maalintaas, laakiin aan waxba ma arkin, waan iska dhaafo. Waxaan sidhi dee bilaab adu si khaldan waxa u eegtee.
Way.
Iska daa.
Way.
Waxaa dhacday inankii inantii show si ay iskugu kaayi darto inugu kala kaxayso ayay raadinaysay.
Way.
Kowdhe.
Way.
Marka waxaa jirtay aan kaa ilaaway maalmaha qaar eri ay igu tuuri jirtay, nasiib baad leedahay sababtoo ah hebel baad heshay ayuu igu oran jirtay. Maxaad ka wadaa markan ku dhahana? Markaas igu tiri Daha yacni way amaani jirtay, qof qaaliyaad heshay bay oran jirtay.
Macnaha way ku ammaani jirtay.
Anuu nasiibba uma yeesho qof noocaasana barto ayuu igu oran jirtay. Iska heli ayaan kaftahaan ugu oran jirtay, isu samir waa la iska helaayo, wax weyn maahan.
Macnaha isaga ku ammaani jirtay oo waxbaa dareemaysa, laakiin dee niyaddaad marna waxba soo galay shaki.
Haayo, Hayo, shaki baa soo galo. Waxaan waan sidhi mala naagto iyadaaba ninka warrabta. Yaa waxaa jirtay sidii iyadoo show inan marka ay jaar haayeen, iyaguna ay saaxiib haayeen oo anaguna ma isku baran ayada ayay ku tiri saan u kala diraba ninkaan asagan jawqada kusoo riday, ayadana saan u diraba waan u diraya, sababtoo ah waqtigaas waxaan doonaya inaan iska laabto.
Xilli dambe Laakiin markaa ogaatay.
Haa, markaa tan waxba may qarin jir, waa tan ii sheegtay, igu tiri saasay tiri habli. Dee waxaan ku dhahay hadduu asagu u go'ayo unaa khayrkii ii jibinayo, asagay u taalaaban inantii kalena kaga baxay. Waxaa jirtay waqtigii ay sidaa haataba horta way ku guuleysatayoo waa taan u sheegtay dee asagiibaa dee la xidhiidhayba. Kadib waxaa dhacday sidii lay kala kaxaynay markii laga fikirayay, waxay samaysay inan baa habeen u imanayay, way kusoo heshiiyeen inan kala soo kaxaystay. Waxay ku tiri inankan ayaa saaxiib la socdee, dee kaalayo ii raac bal intaan in hebel la hadlayo saaxiibkay. Marka hadda way dhacdaa badaha, waxaa jira imanka dad badanoo inanba inan amba inan haata jiro inaan soo raacay oranaya anna hebel bay socdeen, hebel soo kaxee, way dhici kartaa dee. Marka anugu igamay hayn inaan la sheekaysto, inay ilamay hayn inaan barto, laakiin waxay iga hayd in anugu iyada un ka jeediyo.
Laakiin dee marka dhinac loo eego tallaabo qaldan bay ahayd soo ma?
Aniha waan ka qoomameeya. Waxaa jirtay waan kasii reebay show halkan nagama dheereen agteeda aanu taagnaa fidhiyo ayay iga duubatay. Kadib way dirtay.
Adiguna iyadaad caawinaysa.
Anaa iyadan caawinaya oo danteedan wadayba.
Iyaduna Iyaduna way kuu diyaarinaysa.
Haa, way u waranta. Waxay ku tiri sonika hadda maxaan sheegaya? Marka asugu inaan gaabsi ka dareemo mooyaane dee imana oran hablaa waxay soo dartay, ma oranna waxaase jira.
Goormaad ogaatay halkaa?
Inantii bay u sheegtay kale. Ay ku tusan xalay waxaa sameeyey maad ogeynba, waan kala dirayba kiina wuu cadhoonayaabe. Inantii bay tustay. Horta waan u qaadan waay. Waxay igu noqotay ani wax horta la yaab weyn bay igu noqotay. Waxaa dhacday inantii baan daba raadiyay saan u helo. Waan isku layna dee aan u helaba iga qabsatay. Kadib waxaa dhacday inta maalin wax layidhaha habeen ku dhahay hable halkaa igu kale waan ku baahanay caawaqa, waan ku xiisay qalbiga.
Waay.
Markaan waxay haysaan u helayan ka fikirayay. Way ii timaadeen.
Waay.
Waan gacmaha saarnay. Marka xaafadu nooma dhaweyn, meel yara cidlaa oo meheradiyo xasbiyo dhadhowyin baheed. Horta meel kale waan la gaari waa intaan si socon waan sugi kari waayba. Halkii waan isku laynay. Waxaa dhacday waan halkaas la qabtay. Anu waan xanuustay, wadna xanuun balan waan xanuustay. Gurigii markii nalgesho anu waan baxay, waqti dambana way ahayd. Waxaan iska tegay, waan dhaqaaqayba dee. Waxaan ku soo miyirsaday anigoo saldhig ku jira. Kadib waxa wareegay khamiisaha ay roondada way qabteen. Show xilli dambe de qof adugu xilli badan kolley de waa iska garanaysa. Kuwaasay qabtay, waxa la geeyay saldhigii.